Professor, marka hore kusoo dhawey Somali News. Marka xigta, ee laba kulan oo isxiga ayuu kalfadhiga baarlamaanka baaqday. Xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qayb ka tahay, xilal kala duwanna waa aad soo qabatay. Maxaa loo aaneyn karaa baaqashada kulamada kalfadhiga? Inkastoo kulankii maanta
Waa mas'uuliyad darrada xildhibaanada waay. Maaha in lagu marmarsiyoodo 40 ruux ama 42 ruux oo wasiirro ah oo xildhibaanana ah in loogu marmarsiyoodo inuu ma taqaannaa guntabkii samaysmi waayo ama quorumka samaysmi waayo. Anu waxaan u arkaa taas inay tahay mas'uuliyad xumo iyo mucaaradnimo la raadinayo iyo wax aan looga baahnayn in golaha shacbiga ma taqaannaa uusan u sababtaan kuu sheegaya, 275 baan, 276 ana actually markii lagu daro madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. 276 markaa ka jirtid dhowr iyo afartanka ruux, 230 ruux baa soo hareysa ama 227, 278 baa soo hareysa oo xildhibaan. Intay jiraan? Maxay u imaan waayeen?
Micnuhu waxaa la oran karaa marka xubno kale
Xubno kale oo baarlamaanka oo tiro badan ayaan imaanin oo aan ka soo qaybgelaynin. Marka in lagu marmarsiyoodo la yidhahdo ma taqaannaa xubnihii golo wasiirada imaan waay, hadday kulligood imaanin oy shaqo ku maqan yihiin oy qaranka u shaqaynayan maqan yihiin, xataa gacan ku siinin. Ani waxaan qabaa in gacan lagu siiyo. Reason being, ayagu waa fuliyaashii, howl bay hayaan, shaqay ku maqan yihiin. Hadday 10 ku maqnaa, 15 maqnaa, 20, kulligood ay wada fadhiisaan. Waxaan qabaa aniga 230-ka ka badan oo shaqada qaban lahaa Oo samaynaya.
Waa gartay. Kalfadhiga shanaad kulankiisii labaad waxaa la tilmaamay iyadoo kulankii aan qabsoomin, xubnuhuna aanay soo xaadirin, in guddoonka ay iclaamiyeen in kooram la'aan.
May, odoros baa la sameeyey. Odoros waxaa la sameeyey ah in maadaama lagu maqnaa safarro badan, guddoonka waxay baareen imisaa shaqo ku maqan horta, imisaa shirar dibadda jira, imisaa xanuunsan, imisaa fasax ah oo fasax kaga maqan baarlamaanka si sax ah. Markii la odoros gareeyey waxaa la ogaaday inaan la helaynin quorumkii. Laakiin markay hadda ogaadeen intii fasaxa ka soo noqoto dhana la wacay inay soo galaan, intii shaqada ka soo noqotayna la soo geliyey, waxaa la ogaaday in quorumka uu xirmaayo. Mar hadduu quorumka xirmaayo, waa la wacay, imaadaa la yidhi. Guddoomiye amar wuxuu ku bixiyaa markan qofka jooga Xamar ama ha maqla hadduu rabo, shirka golaha baarlamaanka uu furan yahay, imaan waaye oo ka soo qaybgeli waayo, in tilaabo laga qaadayo.
Waa gartay. Kalfadhigan saddex, kalfadhiga shanaad kulankiisa saddexaad ee maanta qabsoomay, ajandaha kulanka waxaa ku jiray dib u eegista dastuurka, xubnaha lagu tiriyo in gobollada waqooyi ay ku matalaan baarlamaankana waa aad qayb ka tahay. Xubno ka tirsan baarlamaanka waxa ay muujiyeen dareen ku aadan in dastuurka uusan dhammaystirmi karin inta Somaliland arrinteeda ay dhinac u dhacayso. Adiga arrinkaas?
Gudoomiyaha guddiga arrimaha dastuurka, mudane Senator Cabdi Qaybdiid, ayaa caddeeyeyba in dastuurkaas uu noqonaynin dastuur hirgala oo noqda mid official ah inta ay ka dhammaystirmayso in la sameeyo referendum. Referendum ma fahmaysa wana soo in dastuurka hadda waxaan ansixin doono baarlamaanka. Markuu baarlamaanka ansixiyo, ku dhaqan buu noqonaa, waa lagu dhaqmaa. Ifat adig waa lagu dhaqmaa, laakiin ma aha kii referendumka loo qaaday ee ummadda Soomaaliyeed, nin waqooyi jira, nin koonfur jiraba, ama isku raaceen ama isku diideen. Ifat adig.
Laakiin wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya hanaankay ku bilaabmi karaan?
Waxay ku bilaabi karaan, waa socotaa. Madaxweynaha ugu horeeyo, siduu haddaba kuu sheegay gudoomiyaha guddiga dastuurka, madaxweynaha ugu horeeyo maalin walba ku mashquulsan, ku howlan, iyo dad kale oo siyaasiyiin iyo oday dhaqameed iyo culamo badan oo runtii madaxweynaha uu asagana arrimahaas uu aad ugala tashto ayaa ku mashquulsan, oo ah inay arrintaa iyada laga gungaaro inta aan la gaarin doorashada oo ma taqaannaa qaranka. Waana imaanaysaa.
Waxaa jirtay qadiyad Muqdisho ka dhacday oo ku saabsanayd wadayaasha gaadiidka bajaajta iyo gobolka Banaadir oo xayndaabkeedii aad qayb ka lahayd. Sidee arrintaasi kuu saamaysay? Sideese?
Waxay ii saamaysay actually qoyska wiilka laga dilay waa constituency-gayga. Constituency waa taqaanaa malena, waa deegaan doorashaadkayga waaye. Laakiin waxaan runtii marna iloobaynin sida guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada, iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshadaba, gabadha Basma, ay runtii oga qayb qaateen si sharaf leh, iyadoon waxaba yaraata buuq iyo dhibaato iyo caqdad iyo ma taqaannaa hard feeling aysan dhicin. Sababtoo waxaan anigu u soo raacay waxay ahayd waalidku waxay jeclaysteen inaan ma taqaannaa marka guddoomiyaha loo tagaayo inaan raaco.
Maadaama
Waa raacay. Waxaan u raacay in aan ayaga dareensiiyo in aan looga faa'iidaysan in la yidhaahdo qayliya, banaanbax sameeya, wiilka annagii ha naloo dilo, ha naloo yeelo, ha naloo sameeyo, waxaanaan rabnaa, saanaan rabnaa, inaan la dhehno si qurux badan oo nidaamka islaamka diinta ee ku dhaqanka ah ee islamarkaana dadkaas ehelkaas wiilka Allah yarxamu ka dhintay dhaqan bay leeyihin, naftooda ayaa dhaqan leh.
Waana taqaana dadkaas meeshay ka yimaadaan reer Shabeellada Hoose dhaqan bay leeyihiin. Dhaqankaas dhaqan diineed waay, annaga diin buu ku salaysan yahay. Diinta uu ku salaysan yahayna waxa waaye wuxuu Ilaahay qadaraa annaga noo qadaran, wuxuu Ilaahay qadaro baa noo qadaran. Cunugan inuu dhinto Ilahay baa qadaray, waalidkiina waa ku qaatay qadarkaas, laakiin waxay muujiyeen waxay qabaan oo ah in wiilka cadaaladda la hor keeno, maxkamadda la hor keeno, loo fuliyo cadaaladii. Madaxda gobolkana waxay ka wada hadleen sidii wax laga samayn lahaa. Aad bayna u soo dhoweeyeen, runtii aad bay u soo dhoweeyeen. Inay ma aysan filanaynin guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo dowladda hoose oo dhan, gobolka Banaadir oo dhan, inay arrintaa iyada la wada istaagaan, ay la wada gurmadaan, ay reerkii ma taqaannaa u wada tacsiyeeyaan. Runtii waxay ku noqotay naftooda wax qalbigooda aad u hagaajiya oo wanaajiya ay ku noqotay.
Ugu dambeyntii, mudane xilaal badan ka soo qabtay xukuumadihii dalka isaga dambeeya tahay, baarlamaankana waa aad ka tirsan tahay. Markaad eegto xaaladda guud ee dalka, maxaad ku talin lahayd oo dardaarana oo aad shacabka u jeedin lahayd?
Waxaan ku talin lahaa, annaga maanta midnimaana laga rabaa. Maanta annaga waa ogtahay cadaawad badan baan leenahay oo dhan walba naga soo gelayso. Baddi baana laga soo galay, khayraadka annaga baa rabaa in la qaato, adduunyadii baa dhinac nagala dagaalamayso, dhaqaalihii baa mataqaana nagala dagaalamaya, muqaadaraad baa nagu socdo, qaraxyaa nagu socdo, carruurtayadii baa la'anaysa iyo dadkaygii baa la'anayo. Haddaanan annaga midoobin oo aanan dowladdaanada garab iyo hiil iyo wadatashi la samaynin oonan garab istaagno, gacan siina ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka Soomaaliyeed oo dhanba ee ku howlan arrinta iyada amniga, iyo madaxda qaranka oo runtii samaynayso in allaanidii tabartooda inay arrintan ka qayb qaataan, in annaga garab istaagno. Haddaanaan garab istaagin, adi berri mas'uula noqonaysa, waxaad u baahanta qofku garab istaaga. Marka wax berri aad u baahan doontid maanta ka shaqeey si aad berri chance u heshid.
Bisha afaraad 2019-ka, kalfadhiga shanaad kulankiisii labaad, kooramka annaga waa 160. Ajandaha kulanka: hadaljeedinta guddoomiyaha golaha shacabka, warbixinta guddiga dib u eegista dastuurka cutubka koowaad ilaa shanaad, qaybinta wax ka beddelka sharciga furdooyinka, qaybinta soo gudbinta axdiga qaranka, axdiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda dadka naafada ah, qaybinta sharciyeedka maamulka dakhliga, qaybinta miisaaniyadda labada kun sagaal iyo labada kun toddoba iyo tobanka labada kun qaybinta miisaaniyadda 2019-ka, qaybinta warbixinta afar biloodlaha ee guddiga doorashooyinka madax bannaan ee qaranka, qaybinta xeerhoosaadka golaha shacabka baarlamanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal, marka hore aan ansixinno ajandaha. Gacantaa la taago ajandaha inaan ansaxno. Waa mahadsantihiin. Bismillaah. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee sharafta badan, shaqaalaha iyo howlwadeennada golaha shacabka, ciidanka ilaalada golaha shacabka, saxaafadda, guud ahaan warbaahinta, mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay mahaddiisa, maanta waxaa inoo qabsoomaya kalfadhiga shanaad kulankiisii koowaad oo maanta inoo bilowday. Howlaha iyo waajibaadka culus ee horyaalla golaha shacabka waa mid aad u baaxad weyn, loona baahan yahay inaan gelino wakhti ballaaran iyo inaan ilaalino wadajirka golaha shacabka dhexdiisa ah oo asaas u ah gudashada waajibaadka culus ee golaha shacabka loo igmaday. Bulshada waxay naga filaysaa kalfadhigan inuu noqdo mid miro dhal ah, go'aannada iyo shuruucda ka soo baxdana saldhig u noqda guud ahaan dibudhiska dalka. Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa inuu noogu gunaanado guul. Mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, waajibaadka golaha shacabka sida uu farayo qodobka 69aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, golaha shacabka waa codka shacabka.
Qodobka 61aad dastuurka wuxuu golaha ku waajibinaya inay ka wakiil yihiin shacabka Soomaaliyeed oo dhan, iyadoo ay hagayso danta guud ee qaranka. Waxaana sidaasi oo kale qodobka 69aad faqradda labaad ee dastuurka nafaraya la xisaabtanka iyo korjoogtaynta hay'adaha dowladda. Xildhibaanada sharafta leh, xaaladda amniga dalka, walwalka ugu weyn ee maanta bulshada Soomaaliyeed haysta waa dhinaca amniga. Khatarta amni darrada oo curyaamisay guud ahaanba nolosha muwaatinka Soomaaliyeed iyo khatarta argagixisada oo noqotay mid maalinba maalintii ka dambaysa shacabka Soomaaliyeed ku abuurta rajo xumo, sababna u noqotay dib u dhac kasta oo maanta haysta bulshada Soomaaliyeed. In laga hortago khatartaasi dhaqarqabayaasha ay soo maleegayaan waxay u baahan tahay in si dhab ah loola xisaabtamo hay'adaha u xilsaaran difaaca amniga dalka iyo dadka. Sidaa awgeed, Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka, asagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, waxaa guddiga joogtada ee Golaha Shacabka kulankiisii qabsoomay 1da bisha afraad 2019-ka uu go'aamiyey kulanka golaha maalinta Sabtida oo taariikhdu ay tahay 6da bisha afraad 2019-ka. Golaha Shacabka ajandihiisa wuxuu noqonayaa ka doodista xaaladda amniga dalka oo keliya. Sida aad la socotaan, xeerhoosaadka la xisaabtanka instituushanada dowladda wuxuu qorayaa Axadda. Maalintaas waxaa go'aamiyey guddiga joogtada. Marka waa maalin procedurekii caadiga ah ka gedisan. Mudanayaasha sharafta leh, waxaa dhammaanteen waajib nagu ah inaan u hoggaansanaano waajibaadka uuna farayo xeerhoosaadka golaha, kaasoo tilmaamaya nidaamka uu guntanka golaha ku furmi karo si uu u fuliyo howlihiisa, kuna qeexan qodobka 42, qodobka 24aad ee xeer hoosaadka. Haddaba waxaa lagama maarmaana in dhammaan mudanayaasha ay xil iska saaraan soo xaadiridda iyo dhowrista wakhtiga fadhiyada golaha iyo midka guddiyada. Sidoo kale waxaan habdhowriyaasha ka codsanaynaa inay xafiiska guddoonka si joogto ah ugu soo gudbiyaan maxdarka tirada xildhibaanada fasaxa ku maqan, kuwa fasax la'aanta ku maqan iyo kuwa shaqada ku maqan. Sida aad ka warqabtaan, waxaa noo harsan saddex kal fadhi oo keliya tan iyo dhammaadka xilhaynta golaha oo ku eg sanadka 2020-ka. Si aan u gudano howlaha baaxaddaasi weyn leh ee kalfadhigan la doonayo inuu fuliyo, waxaan jeclahay inaan si ballaaran idinku soo bandhigo howlahaasi. Sida aan horeyba idinku sheegay, golaha waxaa hor yaalla howlo fara badan oo ay ka mid yihiin ka qaybgalka dib u eegista dastuurka qabyada ah si loogu soo bandhigo baarlamaanka federaalka ah ugana doodo, kadibna loogu gudbiyo afti dadweyne. Waxaana laga rabaa inaannu gaarsiinno waddanka doorasho dimuqraadi oo xur ah sanadka 2020-ka, 2021-ka, iyadoo maanta halkan ay diyaar ku yihiin, iyadoo maanta halkan diyaar ay noogu yihiin guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka inay warbixin naga siiyaan heerka uu marayo, heerka ay marayso guddiga howshiisa, iyadoo golahu ay ka go'an tahay inay dardargeliyaan wax ka qabashada dastuurka. Ayay kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka taariikhdu markay ahayd 28-kii Maarch 2019-ka oo ka dhacay Villa Hargeysa warbixin gaaban kaga dhageystay guddiga la socodka dib u eegista dastuurka. Isla warbixintaasi oo ku saabsanayd 10-ka cutub ee dastuurka kumeelgaarka ah oo ay guddiga soo diyaariyeen inay maanta idinka hortiina ka akhriyaan. Sidaasi oo kale guddoonka Golaha Shacabka wuxuu warbixin ka dhageystay labadii bisha oo shalay ahayd guddiga, warbixintaasoo ku saabsanayd 10-ka cutub iyo habraaca ansixinta dastuurka. Waxaan rajaynaynaa in guddiga la socodka uu si dhaqso ah ugu horkeeno labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka 10-ka cutub si uu golahu fursad ugu helo ka doodista iyo ka talo bixintiisa. Hawshan hortaalla waxaa ka mid ah hindis sharciyadada ay soo gudbisay xukuumadda oo Kala maraya akhrimo kala duwan iyo kuwa aqalka sare soo gudbiyey, waxaana ka mid ah hindis sharciyeedyada sugaya akhrinta koowaad: hindis sharciyeedka dakhliga, wax ka beddelka sharciga furdooyinka, heshiiska caalamiga ee naafada, shan cutub oo dastuurka dib u eegis ku jira oo kalfadhiga golaha ka doodi doono, hindis sharciyeedka bartilmaameedsiga cunaqabataynta dhaqaalaha, warbixinta guddiga doorashooyinka madax bannaan ee qaranka, warbixinta guddiga xuduudaha. Hindis sharciyeedyada akhrinta labaad maraya: hindis sharciyeedka istatistikada tirakoobka, hindis sharciyeedka waxbarashada Soomaaliya, hindis sharciyeynta naqshadaynta magaalooyinka, hindis sharciyeedka maaraynta betroolka, dib u eegista xeerka saxaafadda, hindis sharciyeedka shirkadaha ganacsiga, dib u eegista sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda, hindis sharciyeedka duulista hawada ee rayidka. Hindis sharciyeedyada akhrinta saddexaad maraya: hindis sharciyeedka maamulka iyo maaliyadda PFM, hindis sharciyeedyada sugaya akhrinta ee ansixinta xisaab xirka 2017-ka, hindis sharciyeedyada ka soo noqday aqalka sare: hindis sharciyeedka khayraadka biyaha, hindis sharciyeedka dhismaha hay'adda la dagaalanka musuqmaasuqa, hindis sharciyeedka aqalka sare la yaalla, hindis sharciyeedka xaqsiinta ciidamada qalabka sida, hindis sharciyeedka mihnadayaasha caafimaadka. Wax ka beddelka sharciga hantidhowrka guud, hindis sharciyeedka xuquuqda siyaasiyiinta dowladda. Haddaba mudanayaal, waxaa si isxusuusin mudan in xukuumadda federaalka laga sugayo shuruuc iyo hay'ado mudnaanta koowaad u leh dhammaystirka qaabdhismeedka dowladda federaalka iyo gaarsiinta dalka doorashooyin xur ah oo qofkiiba hal cod sanadka 2020-ka 2021-ka. Hindis sharciyeedyada iyo hay'adaha aan weli golaha la horkeenin waxaa ka mid ah: kow, sharciga qaabdhismeedka garsoorka sida waafaqsan qodobka 105 ee dastuurka kumeel gaarka ah. Labo, sharciga doorashooyinka si waafaqsan qodobka 47aad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Saddex, sharciga jinsiyadda qofka Soomaaliga si waafaqsan qodobka 8aad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Sharciga xiriirka iskaashiga xukuumadaha sida waafaqsan qodobka 51aad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Hay'adaha ilaa hadda aan sugayno inay xukuumadda ay soo gudbiso waxaa ka mid ah guddiga adeega garsoorka, guddiga xuquuqul insaanka, guddiga isku xirka xukuumadaha iyo maxkamadda dastuurka. Waxaan xukuumadda ku wargelinaynaa in xil ay iska saarto soo gudbinta hindis sharciyeedyada iyo dhammaystirka hay'adahaasi lagama maarmaanka u ah qaabdhismeedka dalka iyo nidaamka federaalka ee dalka. Mudanayaal, intaan hadaljeedintayda ka bixin, waxaana loo soo gudbiyey, sida aad la socotaan, xarumihii shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliyeed ay ku lahaayeen gobolka Gedo. Waxaan filayaa guddiga isgaarsiinta ayaga ayaa xil ka saaran. Waxaan rabnaa xog, waxaana loo soo gudbiyey in shirkadaha Hormuud, Dahabshiil iyo Amal xarumihii ay ku lahaayeen meelo ka mid ah Dhoobey, Dhoobley iyo Garbahaarey inta u dhaxaysa, xarumaha Hormuudna 11 xarumood la gubay, Dahabshiilna laga gubay hal xarun, Amalna hal xarun laga gubay. Sidaa daraaddeed guddiga isgaarsiinta mas'uuliyad ayaa ka saaran. Waxaan rabnaa xogtaasi inuu raadiyo wakhtiga la gubay, cidda gubtayna uu u soo gudbiyo, uu noo soo gudbiyo, kadib baarlamaanka uu u soo gudbiyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan haddana soo dhawaynaynaa guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka, Senator Cabdi Qaybdiid.
Marwooyinka sharafta leh oo halkan maanta fadhiya dhammaantood, bahda warbaahinta, marti sharafka ka soo qayb galay munaasabaddan, mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaa aad iyo aad annagoo ah guddiga La socodka dib u eegidda iyo hirgelinta dastuurka.
Waxba lama maqlo hadal warbixinta. Waxaan codsan lahayn in la dhegeysto, sababtoo buuq aad u badan baa ka jira fadhiga. Marka waxaan codsanaynaa kulligiin qof walba inuu intibaah siiyo inta hadal jeedinta ay socoto, muxuu ahaa, warbixinta guddiga dib u eegista dastuurka. Raalli noqdo waxoogaa xildhibaanada.
Mudane guddoomiye, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, annagoo ah guddiga la socodka dib u eegidda iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo aqbalaadda inaan hawshii naloo idmaday maanta halka kan inaan noogu yeertaan inaan ka dhiibanno warbixin. Mudane guddoomiye, warbixinta maanta oo ku saabsan halka aan ka dhiibaynaa waxay ku saabsan tahay dib u eegiddii dastuurka ku-meelgaarka ee guddiga kan loo idmaday inuu dib u eegid ku sameeyo. Mudane, guddigani ka socda baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay shaqada meeshan loo idmaday waxay ahayd 15-kii ilaa 19-kii 2017-kii. Waxaa shirkii ugu horreeyey uu noo qabsoomay 7-dii bishii sideedaad ama bishii Agoosto 2017 buu qabsoomay. Shirkaasoo guddigii isku hoggaankii isku doortay, guddiyadii shaqo isku doortay, xeer hoosaaduu ku samaystay, ka bacdina uu u gudbay inuu samaysto qorshe howleedkii hadda ka hor halkan aanu baarlamaanka golaha shacabka aan uga soo gudbinay. Shaqo muddo markii muddo la shaqaynayay, waxaa Ilaahay mahaddiisa muddadaas la shaqaynayo guud ahaan marka la isku daro waa 1 sano iyo 7 bilood weeye inta guddigaasi shaqada ku jiray. Muddadaas culays kasta oo lala maaragtay guddigu la kulmay, wuxuu ku guulaystay inuu dib u eegid ku sameeyo 10 cutub ee ka mid ah 15-ka cutub ee dastuurka ku-meelgaarka ka kooban yahay. Waxaana lagu guulaystay guddigu inuu dib u eegid ku sameeyo kadib hay'adihii shaqada ku lahaa oo ay guddiga madaxa bannaanaa markay ka soo gudubtay in guddigu ansixiyo 10 cutub ayaa maanta diyaar ka ah, warbixintoodana laydiin soo gudbinayaa. Waxaa kaloo diyaara shantii harsanaydna nagama dheera ee kaabigay saaran tahay, isla bishaan dhexdeedaan rajaynaynaa inay guddigan ka soo dhammaato. Mudane yaal marooyin, mudane guddoomiye, mudane yaal, waxaan hadda maanta halkan warbixinta inoo akhrin doona warbixinta haddii la yidhaahdo xildhibaan walaalkeen Burhaan baa akhrin doona, laakiin intaan warbixinta uusan akhrin waxaan rabaa inaan kelmado yar taabto. Waxay tahay wixii caqabada jiray qaarna waa la soo maray, waa la xalliyey. Hadday ka dhex jireen guddiyada dhexdoodii waa la xalliyey. Hadday meelo badan ka jireen intii awooddeeda baarlamaanka xubnaha guddiga la socodka waa la dhammeeyey. Waxaa weeye warbixintu iyadoo tafatiran bay idiin imaanaysaa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego muddadaas uu guddigu jiray waxaa lala jira caqabado laga gudbay iyo weli kuwo taagan oo shaqada hartay ay dartood u taagan tahay. Caqabadahaas waxaa ka mid ah khilaafka muxuu ahaa siyaasadeed ee ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, arrintaasoo ku madlan weli qodobada dastuurka qaar ka mid ah oo dastuurka u asteeyey in laga galo wadaxaajood siyaasadeed in laga galo. Ma ahane 10-ka cudub, inta kale 10-ka cutub waa dhan yahay. Culayska Badina wuxuu ahaa dastuurka 10-kan cutubo hore ayuu u badnaa. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxa weeye waxaa kaloo ka mid ah caqabadda baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal oo weli aan isla jaan qaadin sidii wada shaqayntii loo wada shaqayn lahaa, arrimahaasoo soo dhexgelahaya hawshii annagu aan haynay, la doonahayana in iyagoo midaysan hoggaanka labada aqal ama guddoonka labada aqalba ayagoo midaysan in hawshaasi hadday mar aan loo midaysnayn, hadda waxay noqonaysaa caqabad jirta oo aan laga gudbi karin bay noqonaysaa. Waxaa caqabado kaloo ka mid ah caqabadaha weli u baahan yahay in maaragtay laga gudbo waxa weeye arrinta ah arrinta ku saabsan miisaaniyadda loogu talagalay guddigan in lagu fuliyo howlaha dib u eegidda oo weli ayadii aan meelmar ahayn ama sidii loogu talagalay aan u socon. Mudane guddoomiye, waxaa weeye dastuurkani waa heshiis bulsho weeye. Heshiis dastuurku waa heshiis bulsho. Hadda 10-ka cutub oo aan dhammaynay waxaan u wadnaa dowlad goboleedyada iyo bulshada Soomaaliyeed inta aanan baarlamaanka si rasmiya ugu soo gudbin. Waxaan soo marinaynaa oo loo geynayaa, waayo ummadda Soomaaliyeed baa loo geynayaa, dowlad goboleedyada, qaybaha kala duwan oo bulshada iyo madaxda xukuumadda iyo yaa la soo marinaya. Dastuurkan marka ugu dambaysa cidda awoodda sharciga uu siinayo dastuurku waa baarlamaanka federaalka Soomaaliya inuu asagu ansixiyo weeye. Asagayna ku soo dhammaanaysaa cid kasta oo shaqo ka soo qabata ama hawl kasta oo laga soo qabta. Mudane guddoomiye, mar haddii dastuurku yahay dal kasta waxa ugu horeeya oo in la qabto ay tahay waa dastuur weeye. Haddaan haddee dastuur ma jiro, haddaan dastuur laysku raacsan yahay jirin, waa jeclaan lahaa qaylada xoogaha. Waxaan idinka codsanayaa inaan isdhegaysanno. Hadduusa jirin heshiis, haddaan heshiis lagu ahayn dastuurka, annagu dastuur ma samaynayna. Guddigaaniyo wuxuu ku samaynayey dib u eegid. Waxa weeye sida uu noola muuqatay adinka iyo bulshada Soomaaliyeed baana ka garnaqi doona. Waxaan rajaynayaa in wax badan laga beddelay, waanad arki doontaan. Waxaan rabaa gebagabadii, anigoo u bannaynaya saaxiibkay meesha khudbadii rasmiga ahaydoo maanta halkan laga jeedinayo, saddex arrimood ayaa waa dardaaran. Saddex arrimood ayay dowladii ka jirtaa, ka dhalataa. Waxa weeye dastuur loo codeeyey oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Waxaa dastuur ka jiri karaa markii ay jirto maxkamad dastuuriye. Waxay jiri kartaa oo lagama maarmaana in la dhiso guddiga sare ee garsoorka oo madax bannaan, guddiga sare oo garsoorka oo madax bannaan. Haddii marka aan sidaa la yeelin oo awoodaha dawliga aan la kala qeexin oo la kala duwin, waxa weeye sida aad arkaysaan dastuurka ku-meelgaarka oo hadda aan haysanno sidiisoo kalea ninba maalin beej la kucaya, ninba hal beej ruqsanaya, ninba beej ku tumanaya, ninba beej ka leexanaya, dariiqa ka leexanaya. Waxaan codsanaynaa in Hay'adahaas aan sheegay baa sal u ah guddiga saro garsoorka oo madax bannaan, maxkamadda dastuuriga oo markii la isqabsado marjici ah loo laaban lahaa.
In naloo caddeeyo, ma dastuur Soomaaliyeed baa mise waa dastuur only koonfur Soomaaliya ka socda weeye? Xaggee baanu ka soo galnaa? Cuqubad, caqabad baa la sheegay, caqabadaa la sheegay. Anu waxaan qabaa caqabad ka weyn Somaliland maqnaanshaheedu inaana jirin. Saddex meelood meel ayaabaan ku matalanaa baarlamaankan iyo Soomaaliya oo dhan lagama hadlin. Mudane guddoomiye, waxaan doonaya cabasho ka muujiyo guddoonka ana ula imi arrintaa. Muudey iyo ku-xigeenkaagu hadalkaa ma lahayn, annakaa lahayn. Meeshaa maqan annaka halkan u fadhina, arfaareedana annakaa ka hadlayna, cid kale kama hadli karto. Waxaan doonaynaa baarlamaankan in lasoo dhex dhigo arrinta Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalladeeda, in baarlamaanka lagaga falanqeeyo, lasoo bandhigaan doonaynaa. Wadahadalladii waxaad moodaa meeshii ugu xumayd inay marayaan. Dastuurkan markaa imika la sheegaya in naloo caddeeyo, ma koonfur baa mise waa Somaliland? Leona caqabad ahaan looma sheegin. Ta labaad, wadahadallada marka la tegayo Puntland, marka la tegayo Jubbaland, afaareeda Hirshabeelle, xildhibaanada matalaya mas'uuliyiintooda ayaa loo diraa. Annaka halkan marka dhibaata ka dhacdo Somaliland iyo halkan wadahadalladooda waana la kor maraa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Diyaar uma nihin inaan ogolaano arrintaa maanta kadib. Waxaan doonaynaa haddaanan annagu keeni karin dadka Somaliland siyaasiyiinteeda halka jooga, annagu shaqadoon ma nihin. Ama in la sii daayo ama inay yimaadaan Soomaaliya, annaka ina la weydiyo. Haddaanan keeni karin, waa inaan u diyaar garowna inaan ka baxno annagu markaa baarlamaanka, xukuumadda iyo hay'adaha dowliga oo dhan, leanno shaqadoon ma nihin. Halkan waxaan u joognaa midaynta Soomaaliya, inaan caqabad ku noqono baha markaa Somaliland, caqabadna ku noqono Soomaaliya. Waxaad moodaa inaan noqonay annagu siyaasiyiinteeda reer waqooyiga halkan jooga. Waxaan doonaynaa masiirka wadahadallada Soomaaliya inaan hormuud ka noqono annagu.
Waa mahadsan tahay xildhibaan.
Halkaa dadka joogana haddaanan keeni karinna, inaan u diyaar garowno inaan ka baxno annagu halkan oo markaa Soomaaliya iyo Somaliland loo wada hadlo, koonfur iyo waqooyi.
Waa mahadsan tahay.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Zakiyo Xuseen Axmed oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabatay xarunta kumaanda buluusiya ee magaalada Muqdisho waxay faahfaahin ka bixisay howlgallo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir. Waxay sheegtay in lagu soo qabtay rag lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab, waxayna carabku ay ku dhufatay in sidoo kale magaalada Muqdisho uu soo galay gaari baraada oo ay tilmaamtay inay ka buuxaan walxaha qarxa, waxayna ugu digtay shacabka Soomaaliyeed in arrintaasi ay ka foojignaadaan, islamarkaana haddii ay arkaan gaarigaasi ay ku soo wargeliyaan ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Caadada noo noqotay inaan igu wargelina howlgallada ka socda iyo wixii soo kordhayba. Ciidamada booliiska iyagoo si la shaqeynaya shacabka Muqdisho waxay halkooda ka sii wadaan howlgalladii lagu sugayay amniga. Waxaa sidoo kale habsami leh u socda baarista lagu sameynayo gawaarida oo aan kusoo kordhinay hab cusub oo sahlaya in muddo kooban lagu xaqiijin karo gawaarida, innaga oo ciidamada ku qalabayna agab oo u sahlaya howlahooda. Intay ku guda jireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgallada, waxay ku guuleysteen inay soo saaraan miinooyin ay argixisada geliyeen deegaanka Weydow ee duleedka Muqdisho. Miinadan waxaa lasoo dhigay, lasoo saaray wadada dhinaceeda, taasoon aaminsanahay in loogu dan lahaa in shacabka lagu dhibaateeyo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan bulsho weynta Soomaaliyeed ku wargelinaa inay jiraan gawaari nooca Toyotada Prado Land Cruiserka loo yaqaana oo aan ka war helnay in argixisadu doonayaan bulshada ku halaagaan. Baabuurka noocaneeto ayuu eg yahay, waana soo dhigi doonaa dhammaan baraha bulshada. Waxaan doonaynaa in maxaan ku yiraahdaa shacabka ee horta feejignaan ka yeeshaan baabuurta noocan u eg, meeshay ku arkaan soo nagu soo wargeliyaan iyagoo u tagaya saldhigga ugu dhow ama askari ugu dhow la wadaagaya. Ugu dambeyntii waxaan kaloo idin wargelinayaa in maalmaha soo socda la adkeyn doono baaritaanka, iyadoo ciidamadeena ay ku shaqeyn doonaan xogo la hubo oo ay qaybahooda sirdoonka ka heleen. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in la yareeyo adeegsiga gawaarida raaxada ah ee gaarka loo leeyahay. Waxaana dhowaan soo saari doonaa awaamiir u gaara gawaarida yaryar oo raaxada oo ku socda magaalada.
Waa mahadsan tahay. Marka hore xog markaan anaga helno, waxaan doonaynaa askartu ma shaqayn karaan haddayna bulshadooda la shaqaynin. Xogta marka adigaa heshid waan ku guda jirnaa, waana baadigoobeynaa, laakiin waxaan rabnaa shacabka inay nala shaqeeyaan oo anagana nala soo qabtaan, anagoo waajibaadkeenana fulinayna. Degmooyinka aan ka howlgalnana taaseeto waan ila wadaagi doonaa si guud ahaanba, laakiin degmooyinka oo hadda laga howlgalayo dhanba waa degmooyin cayiman, degmooyin la yaqaano, degmooyin oo si oo maxaan ku yirahdaa bartilmaameysan lagu howlgalaya.
Hadalka ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli waddooyin muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho ay yihiin kuwo xiran islamarkaana dhagxaan lagu jiray, waxayna dowladda Soomaaliya ay sheegtay in arrimahaasi oo dhan ay kaga gol leedahay inay ku adkayso guud ahaan amniga magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.